Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daahfuray buugga sahanka caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee Puntland. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Iskaashiga Caalamiga ah ee Puntland oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda UNFPA ayaa warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka arrimaha bulshada Puntland ku diyaariyey muddo 2 sano ah, waxaana xog ururinta laga sameeyey magaalooyinka, tuulooyinka iyo miyiga dhammaan gobollada Puntland. Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland, ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda xogtan lasoo bandhigay iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madaxda hay'adda UNFPA.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee loo qabtay sahankan 2da sano socday, hadda xogtaan qaybtii Puntland baa daahfuraynaa, laakiin mashruucani wuxuu ahaa mashruuc Soomaaliya oo dhan ka hirgalay. Waxaa la ururinayey xog aada iyo aada muhiim ugu ah jaangoynta iyo isku dabaridka mashaariicda iyo howlaha horumarinta labadaba. Waxaa lala kulmay oo laga soo ururiyey dadka qaybihiisa kala duwan, khaasatan dadka magaalooyinka degan, dadka tuulooyinka degan iyo dadka baadiyaha degan. Waxaan aaminsanahay waxay muhiim u tahay jaangooyinta, sidaan sheegay, howlaha horumarinta. Waxay muhiim u tahay inay kabto gaabkii waktigay oo ku saabsanaa la'aan yarida ama maaragtay xadadnaanta xagga dhinaca xogta ah.
Xog ururintani runtii, sidii wasiirku sheegay, waxay muhiim u tahay in aynu waxa yar ee ina soo gala ee dhaqaale aynu helno aynu ku bixinno meesha ugu habboon ee lagu bixin karo ayay xogtani inaga caawin doontaa haddii Ilahay idmo. Soomaalidu waxay tidhahdaa war la helayaaba tale la heli.
Macluumaad markii ugu horeysay waxaan uga mahad celinaynaa inay ku tabaruceen inay ka qayb qaataan baaritaankaas oo macluumaad asaasiya oo rasmiya oo hadda adduunka oo dhan uu tix raaci karo inay qoran tahay oo raad la raaco oo lagu noqdo aynu leenahay.
Sweden has been a part of this. We've worked with other partners, and I want to recognize Finland, Italy, Switzerland, and UK as being partners together with us, supporting this.
Farxad weyn maanta ii ah inaan idinkala soo qayb galo xidhitaanka mashruuca kan weyn oo runtii qiimaha leh. Wixii wanaagsanna aan ka qaadanno oo hirgelno waa ballan qaadayna haddii aan la yidhi. Mashruuc weyn weeye runtii, waa bilow. Waxaan is leeyahay faa'iidooyin badan baa maxay tahay aynu ka heli doonaa, horumar badan buu maxay tahay inoo saa'idin doonaa. Maantana waxaa shirkeennii isaga ahaana waa inoo xidhan yahay.
Mowduucyada ugu waaweyn ee sahanka diiradda lagu saarayay waxaa ka mid ahaa ururinta xogta dabeecadaha qaabdhismeedka dadweynaha, xogta caafimaadka gaar ahaan arrimaha dhallaanka iyo hooyada, xaaladda cudurrada faafa, arrimaha waxbarashada, doorka dumarka iyo galaangalka u helidda adeegyada aasaasiga ah. Ujeedka sahanka ayaa ah in la helo xogo sax ah oo dhammaystiran oo gosha u noqon karta jaangoynta baahiyaha arrimaha bulshada, dejinta barnaamijyada horumarineed ee arrimaha bulshada iyo in go'aamadan ay noqdaan kuwo ku dhisan caddayn iyo hubaal. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.